Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadhaw asxaabta qaali, dhamaantiin baan salaamay. Fadlan dadka markaan soo booqatay subscribe saar, soo kalina saar. Horta waxaan maanta ka hadli doonaa website loo yaqaano oex.site. Soo markaa masha Allah horta waxaan u guurinaa sanad cusub. Sanadka cusub waxaad baba baahan tahay inaad waxyaabo badan qorshaysato, inaad like halkii aad joogtay inaad ka bedesho, ama hadday noqoto dhaqaale yaraan, hadday noqoto dhaqaale sameyn, hadday noqoto hayaan waxbarasho, hadday noqoto hayaan life ama other life ah. So mar kastoo aad waa inaad macnaha like hayaan skills inaad barato kale ama xirfadoo kale, adoo xirfadaada wata inaad magaranaysaa online-kaaga ku jirto. Wax ka wanaagsan horta ma jiraan. 2023-kii waa inaad haddii aan waxba aad save garayn, wax income aad save garayn, waa inaad 2024-ka insha Allah bilkariim uu noqdaa sanadkii aad wax save garayn lahayd ama aad wax iska bedeli lahayd. So horta halkan waxba wixii lagugu soo gudbiyey runtii waa inaad wuxuun ka barataa oo aanad soo noqon qof magaranaysaayey la soo taagan waxaas waa garanaysaa waa been iyo waxaan waa like qofku hadduu macnaha adduunka wixii macnaha waxbaridda adduunku waa qaali, waa garanaysaa. Anigu halkan baan kula soo gudbiya, laakiin inkastoo wixii anigu aan isku try gareeyay aan halkan soo geliyo. So marka insha Allah kareem waxaan doonaa maanta website-kan ka hadallo inagoo income ka samayn doona, isla income-kaana insha Allah halkan kugu wadaagi doono. Soo jeeda qaybta Trust Wallet-kayga, soo jeeda Trust Wallet waxaan doonaya insha Allah kareem waliba wuxuu ogol yahay qaybta USDT-ga ayuu ogol yahay insha Allah kareem, TRC 20 ayuu ogol yahay. So marka insha Allah kareem bal website-kan baan doonaya inaan isla wadaagno. So firstly waan isdiiwaangelinaa insha Allah kareem. Halkan waxaad gashanaysaa email baa gashanaysaa, halkana login password, halkana security password ah markaad lacagta la baxayso, halkana invite code waxa la dhaho markaad linkiga description la soo raacday aad helaysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa register and then login baad taabanaysaa. Imika login baa leeyahay akoonkaygii, my account baan garanaysaa gudaha u gelaya ama enter garaynaya. Login success baa laisoo qori doonaa insha Allah billahi kareem. Marka halkan joogto hadda waxaad u baahan tahay, halkan waxaa ku yaala recharge, withdraw, help team, download app, appka app ahaan baa la soo degi kartaa, activitygiisa, agent cooperationkiisa ama friendskaaga halkan baad ka ogaan kartaa. So marka insha Allah inta halkan kula marka waxaa taabanaa inaad laba qaab uga shaqeyn kartaa: inaad invite friends, macnaha aan income ka garayso oo aad friendskaaga casuumto, iyo inaad quantitative trade aad noqoto ama efficient and stable income, macnaha mid adigu wax gashto kale income-na ka hela. Marka so marka kanoo kale taabanaa. Firstly kan markaan taabano ay ku qoran tahay quantitative trading ayaan click siinaa. Markaan click siino, markii uu qaabkan igu soo baxo shalba cream, halkan waxa weeyaan FIB-yadiisa, inta FIB u qaybsamo. Kanoo kale FIB-giisa waxaa loogu talagalay FIB 1, $15 baa lagu unlock gareeyaa. Quantifiablekiisuna waxa weeyaan waa 90 number of dayskiisu. So contract timekuna waa days ku xisaabsan yahay. Sidoo kale 10%-na waa profit ratio. So haddii aad doonaysid inaad FIB 2 kale tagtid, xaggan baad u riixaysaa, scroll xaggan baad taabanaysaa. And kan waa 80 USDT, kanna waxa weeyaan waa 10.8% profit ratiogiisu. So kan kale saas u rogaysaa, isagana FIB 4, FIB 3, saasay kala duwan oo 11 kan 180. So marka shalba cream first waxaan taabanaa, waxaan FIB intaan ka qayb gelin waxaan tagaynaa meesha home ku qoran tahay. Home markaan taabano, first waxaan taabanaysaa meesha ku qoran tahay recharge. Recharge marka taabatid, aad levelada soo eegatid kaa doonayso ku qanciyo ayaad recharge taabanaysaa. Recharge markaad click siisid kadib waxaad samaynaysaa linkigan baad copy garaysanaysaa. Copy marka tiraahdo, Trust Wallet-kaaga toos u geli doontaa shalba cream. Trust Wallet markii gudaha u gasho, waxaad samayn doontaa Trust Wallet markuu qaabkan kugu soo furmo, waxaad samaynaysaa marka kii aad la baxaysid lacagta ku jirta waxa weeyaan 13 USDT. Marka qaybtan USDT TRC 2 marka waxaan taabanaya marka tan ay ku qorantay TRC 20 baan ku dhufanaya. Kadibna waxaan doonaya in lacagta diro. Waxaan sii dooranaya meesha ku qorantay send and then waxaan taabanaya paste. Kadibna waxaan leeyahay linka markaan paste ku dhaho, halkan waxaan gashan doonaa 15 USDT. Linkiga markaan paste ku dhaho shalaba cream, halkan 15 USDT baan gashan doonaa. Kadibna continue baan leeyahay. Continue markaan dhaho, confirm sii doonaa, lacagta way ka bixi doontaa. Ka baxdo aad kasoo baxdid, waxaad taabanaysaa meesha ku qorantay recharge complete aad taabanaysaa. Kadibna waa kasoo baxaysaa. Markii aad kasoo noqoto, aad back taabato, saan buu kusoo bixi doonaa haddana. Already markii lacagtii baad garaynay naga baxday, waxaan taabanaa meesha ku qortay haddana ayaan ku dhufanaa. Kadibna quantitative ayaan ku dhufananaa. Marka ku dhufana kadibna waxaan meesha ma soconnaa, waxaan taabanaa meesha ku qoran tahay unlock, click to unlock baan taabanaa. Unlock markaan taabano, waxaan sii taabanaa confirm. Confirm markaan dhahno, way noo confirm gareynaysaa lacagtii meesha aan 15 USDT ga confirm ku dhahayaa. Kadibna saan buu nooga soo bixi doonaa shalba cream. Kadibna FIB unlock success baa laysoo qoray.
Kadibna xagga message ugu soo dhici doonaa. Kadibna waxa lagu leeyahay "Click below to start" ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna marka ku dhufatid, saan buu isu rogi doonaa. Kadibna wixii aad maanta shaqaysay ama aad maanta ku leedahay income ayaa lagu sheegi doonaa. Start quantify marka lagu dhahay, kadibna waad dhihaysaa shalba cream. Kadibna qaabkaas isu rogi doonaa shalba cream. Qaabka markuu isu rogo, waxaa lagu siin doonaa markaa wixii aad maanta income garaysa ama profit aad qaadatay ayaa lagu siin doonaa. Wuxuu yiri maanta waxaad heshay 1.32 USDT ayaa saa ku qaadatay, ku gain garaysay. Then 1.32 gaas you can withdraw, waa macnaha withdraw waa samayn karaysaa oo every time ah. And then waxaan taabanaya meesha ka qortay home bay kusoo noqonaynaa. So every day macnaha halkaas taabanaysaa oo waxaa halkaas ka qaadanaysaa. Meesha withdraw ay ku qorantaan taabanaya. Withdraw markii aan taabto, withdraw markii aad taabatid, halkan waxaan kasoo doonta garanaysaa Tron addresskaaga, qaybta waliba USDT ga payment method waa kaas. Withdraw limit recharge kan lagu sheegi doona shalba aad gelin doontaa. Waxaan gelin doonaa Tron addresskayga gelin doonaa shalba cream ama USDT gayga. Halkan waxaan gelin doonaa markaan shalba cream 1.326120 intaasaan gelin doonaa. Halkan passwordkayga garanaysa ama security-gaan gelin doonaa, kii markii aan samaysan lahaa markaad lacagta la baxaysa weeyaan. Waxaad leedahay confirm baad dhihi doontaa. Confirm markaad tirahdid, lacagta si toos ay u bixi doontaa, waxayna tegi doontaa addresskaaga tegi doontaa shalba. Kadibna saa ujeedo, withdraw lacagta way baxday, withdraw success loo soo qoray, dhammaanteedna way baxday, way israacday. Waxayna aadi doontaa isla website-keenii ama waxaan leeyahay isla akoonkeeni ama our wallet ayay aadi doontaa. So marka shalba cream lacagtaasna magaranaysa wayna soo gaari doontaa. Marka dee website-ka qaabkaas looga shaqeysta every time waa kan. Imika wayna soo gaadhay 1.3261 USDT way receive garaynay. Haddii magaranaysa aad u baahan tahayna teamkaaga kale, meeshan baad ka dhahaysa magaranaysa copy linki oo invite friends kaaga baad ka heli karaysaa. Friends kaaga meeshan baad ka helaysaa shalba cream. Marka shalba cream muuqaalka xiga muuqaaladan waa soo badin doonaa, idinkuna waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan.